Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale Soomaali Arsenal Fans TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar oo video share garee oo like sii saar. Haddii aad nala socotay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asxaabay, caawa halkan waxaan ku falanqeyneynaa sida uu Gabriel Jesus Arsenal uu caawin karo. Sidaad halkan ka aragtaanba amaad ogtihiin, seasonkii u dambeeyay Arsenal waxay aada ugu dhoweyd inay Champions League ay ka ciyaarto seasonkan soo socdo. Hase ahaatee, caqabadihii ugu waaweynaa ee Arsenal ka hor istaagay Champions League sanadkan inay u gudubto ama ay ka mid noqoto clubyada ciyaari doona ayaa waxaa ka mid ah inaysa Arsenal aysan haysanin striker fiicnaa oo tiimka horey usii qaado. Arsenal goolasheeda ayaa waxay ka imaanahayeen Emile Smith Rowe, Odegaard iyo Saka, halka raggii ugu waaweynaa ee la rabay tiimka hore inay usii qaadaan ay seasonkan ay aada ugu adkeyd inay wax u qabtaan Arsenal. Bal iminkana aan fiirino Jesus sidee ayuu Arsenal u caawin karaa. Gabriel Jesus oo 25 sano jir ah ayaa wuxuu yahay strikergii ugu fiicnaa ee Arsenal iyo Arteta ay rajeynayeen mar walba inay helaan, maadaama Gabriel Jesus weli uu yaryahay, qaab ciyaareedkiisuna uu wax kusii dari karo oo Arsenal agteeda uu ku develop gareyn karo. Intaasoo keli ma ahane, Gabriel Jesus waa experience oo wuxuu khibrad u leeyahay Premier League. Sida wax badan la arkayna ciyaaraha waaweyn wuu ka muuqdaa oo waana la arkaa. Waayahay, bal iminkana aan fiirino flexibilitygiisa ama inta position ee uu dheeli karo. Dhinaca striker number 9-ka wuxuu City ooga soo muuqday 187 jeer, halka dhinaca midigna 19 jeer uu kasoo muuqday, dhanka bidixna uu kasoo muuqday 17 jeer. Halkani waxaad ka ogaanaysaa inuu yahay number 9 saddexda dhinacba dheeli karo, dhinac walba oo loo dirana shaqo ka qaban karo. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu ku fiican yahay ama uu kasoo muuqday mar kale inuu la ciyaari karo striker kale oo ayagoo laba ah hal dhinac ay ka wada ciyaari karaan, si fiicanna ay iskula xidhiidhi karaan. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu ku fiican yahay inuu dhexda usoo dego si uu u caawiyo midfieldayaasha ama naftiisa uu ugu abuuro chances uu ku geli karo dhinaca striker. Artetana aad ayuu u jecel yahay arrintaa. Sidoo kale waxaan arkaynay seasonkan inuu dhowr mar uu Lacazette uu isticmaalayay sidii number 10 ahaan, kaasoo hoos usoo degayay ilaa khadka dhexe imaanayay siduu u caawiyo khadka dhexe ciyaaryahanada ka ciyaarayaan, chance-na uu u siiyo labada garab ee labada dhinac ka kala ordayaan inay iyaguna galaan dhinaca striker. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa aada ugu fiican marka uu khadka dhexe usoo dego inuu la ciyaaro number 10-nada iyo playaasha geesaha ka ciyaarayo, si uu naftiisa chance ugu abuuro ama ciyaaryahanada kale ee garabkiisa ka dheelayo. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu aada ugu fiican yahay baasaska ii dhiib aan kuu dhiibada ah ama one touchka, kaasoo uu kaga dhex xaluulanayo difaacyada markaa hortiisa taagan. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu aada ugu fiican yahay front five system ama shan markaad horey aad dheelayso, sida mararka qaar Arsenal markii lagu hayo uu Arteta uu isticmaalaba. Halkaana Jesus aad ayuu ugu fiican yahay. Areadan oo kale markii la taagan yahayna, Jesus laba arrin oo aad ugu fiican tahay ayaa jirto. Midda koowaad ayaa waxay tahay Jesus inuu dhaqso dhex xaluusho difaacyada, oo marka ay banoonta saa lugta uga soo gashaba horey ayuu shot uga sii qaataa. Arrinta kale ayaa waxay tahay markii sidan oo kale shanta horey lagu ciyaarayo, Jesus waxaa aada looga helaa baasas aada u qurux badan, oo haddii uu asaga chance uu ku heli waayo ciyaarta uu u dhigayo ciyaaryahan kale oo ku caawinaysa marka inuu ciyaaryahanka position fiican banoonta uu ka helo, sidaana uu ku finish gareeyo uu ku dhameeyo. Hase ahaatee, sidaan ognahay, mar walba goolasha waxay ka imaadaan boxka dhexdiisa, waana sida caanka ah ee la yaqaana eena idealka ah. Maxaan sidaa u leeyahay boxka inay goolasha ka imaadaan? Waatana waxaan sidaa u leeyahay waa halka uu Gabriel Jesus oo aada daciifka uga yahay, waana markii ay imaato goolka hortiisa inuu yahay sharp oo uu dhaqso u finish gareyn karo, halka goolal badanna uu ka xiri karo. Sidaan horey usoo sheegayba, wuxuu aada ugu fiican yahay halka ay suurtagal ka tahay in uu gool laga xiro inuu mar walba uu taagan yahay. Hase ahaatee finishingkiisa iyo inuu dhammaystiro banoon walba oo markaa lugta usoo gasho aad ayay u yarayd oo under average ayuu ahaa, ma inkastoo ay 2018, 2019.
2019-20 seasonka ay weliba aada ugu sii darnayd oo aad uu u underperform gareeyay, sidii laga rajeynayeyna ama laga filanayay aysan waxba u dhicin. Hase ahaatee, halkaas waxay u baahan tahay improvement aada u weyn inuu ka sameeyo gamekiisa Gabriel Jesus haddii uu rabo Arsenal inuu ku caawiyo inay u gudubto sanadka dambe Champions League ciyaaraheeda. Sidoo kale Gabriel Jesus wuxuu aada ugu fiican yahay jiiditaanka banoonta marka uu garab ka ciyaarayo iyo marka uu ka ciyaarayaba number 9. Waxuu aada u sameeyo ayaa mararka qaar waxay ka mid tahay inuu dhexda inuu usoo dego, banoontana uu jiido. Mar walbo banoonta horey loo jiidana waa mar walba oo tiimka uu leeyahay offensive oo horey oo usoo dhaqaaqaan possible. Guud ahaan Gabriel Jesus aad ayuu u fiican yahay, waxaana loo isticmaali karaa intaasoo position oo kala duwan. Wuxuuna aada ugu fiican yahay markuu striker oo hortiisa taagan yahay, asagana free ahaan uu u ciyaarayo oo dhinac walba uu ka imaan karo, waayo weli waa energetic, weli wuu xoog badan yahay, welina wuu yaryahay, waana clever markii ay banoonta lugtiisa ku jirto. Sidoo kale Gabriel Jesus waa strikergii uu jeclaa Arteta, waayo wuxuu aada ugu fiican yahay inuu ciriiriyo goalkeeperha iyo difaacyadiisa, asagoo mar walba ka faa'iideysanayo khaladaadka ay sameynayaan goalkeeperha ama difaacyadiisaba. Hase ahaatee percentagekiisa uu press gareynayo difaaca ama goalkeeperha aad ayuu u liitaa, waayo wuxuu ka imaaday City, City oo markaa aana u baahnayn inay ciriiriyaan difaacyada ama goalkeeperha, waayo mar walba banoonta ayaga haysta oo ball possession ay leeyihiin, mar walbana ay dheelaan. Hase ahaatee iyadana waa in improvement uu ku sameeyaa Arsenal agteeda. Gabriel Jesus iyo sida Arsenal uu u caawin karana waa naga intaa. Arsenaley, overall waan ku faraxsanahay Arsenal inay saxiixdo Gabriel Jesus. He is the perfect striker for Arsenal. Kana raali ahaada codkeyga xoogaa waxbaa iga yara khaldan. Subscribe-ta iyo like-tana hanaga iloobina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Bye bye.